Waxaanan sida ugu dhaqsi badan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u aqoonsato Khaatumo dowlad goboleed buuxda oo ka mid ah qaybaha kale ee Soomaaliya. Inaan ku soo dhoweyno magaalada Nairobi Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aaw Cali oo Firdhiye ku magac dheer, madaxweynaha Khaatumo. Waxaan doonayaa halkan inaan ka aqoonsado suldaanka nala joogo, ugaasyada nala jooga, Cabdiweli Goonjeex iyo duqeyda kaleete ee nagala soo qayb gashay shirkan maanta oo u badan dadka aan wakiilka ka ahay ee reer Nairobi. Waxaan mahad gaara u celinayaa walaalkeen Cabdiqaadir Caananuug oo noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno qadadan fiican ee halkan laga dhigay. Runtii anigu khaasatan meel culus bay igaga taallaa Khaatumo, waayo waxaan wadaagnaa dhalasho hoose. Maba halkana ma joogeen baan u malayn haddaanay ahayn waalidiinteyda ku dhalata ka timid Khaatumo. Marka halgankoodu aad buu noo saameeyey. Duulimaadkii iyo colaadii xaqdarrada aheeda lagu soo qaaday aad baan uga xumaanay. Dilkii iyo burburkii Laascanood loo geystayna si tuulo annagu aan mase magaalo iyo deegaan aan ka dhalanay ahaanteed ayay runtii xanuun iyo saameyn badan noogu haysay. Runtiina waxaan aada iyo aad ugu gubaabinayaa madaxweynaha iyo dadku wakiilka ka yahay dagaalkii isdaafacaadda ahayd ay isdaafaceen iyo guushii ay soo gaareen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan sida ugu dhaqsi badan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u aqoonsato Khaatumo dowlad goboleed buuxda oo ka mid ah qaybaha kale ee Soomaaliya. Waxaa kaleeto oon leenahay diyaar waa in noo ahaadaa daafacaadda xornimada iyo madax bannaanida ay Khaatumo maanta haysato, oo ay tahay gardarro kasta oo lagu soo qaada inaad diyaar u tihidiin inaad daafacdaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan madaxweyne kugu soo dhaweynaya. Waxaan xusuusnahay qaybtii libaaxeed ka qaadatay doorashooyinkaygii ugu horreeyey, maadaama aad ahayd nin reer Islii ah iyo deegaanka Kamukunji si buuxda u joogay. Runtiina waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in Isliina ay ku faaftay oo ilaa Khaatumo ay daafaheeda gaarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.